Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sompower, waxaana mas-uuliyiinta hogaaminayay maarayaha guud ee shirkadaasi iyo qaar ka mid a xubnaha injineerada. Waxa ay halkaasi kaga dhagaysteen warbixin ku saabsan dhinaca faysaska kala duwan ee laydhka amba xadhkaha laydhka oo la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay iyaga iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa ee gaar ahaan marshuuca biyo ballaadhinta. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadaasi Cabdilaahi Beershiya iyo sidoo kale injineerka guud ee shirkadda Sompower, waxaana ay faahfaahiyeen guud ahaan sida ay haatan u qaybiyaan dabka iyo sidoo kale wada shaqaynta ka dhaxaysa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo marshuuca biyo ballaadhinta.
Wasaaradda tamartu waxay tiri dusha ma mari kartaan, underground cable baad mashiinadiina ku baktiin karaysaa, ku geyn karaysaan dabka meel halkaa 150 power station ku leenahay. Markii dowladdii hoose ee wasaaraddii tamarta, injineeradii lanoo wada approve gareeyey, booliskii, cid walba lasoo mariyey, wasaaraddii arrimaha gudaha een warqaddii soo qaadanay, een operationkii doonay inaan fulino, wakaaladda biyo waxay tiri halkan network baa mara, ma mari kartaan. Beeba baa mara isdhaafdhaafa. Network waxaan uga jeedaa pipes, shabag, dhowr pipe baa mara, ma mari kartaan. Maarayuhu naga joojiyey dhammaan approvaladaasoo dhan annagoo haysana. Waxaa naga joojiyey markii uuna yidhi maareeyo halkaa ma mari kartaan, kaasaa ku jira. Waxay nagu qasabtay inaan wasaaradda tamarta dib ugu soo noqono. Muddo dheer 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 oo bil iyo jarjar ku dhow ay nagu qaadatay inaanu meeshii dabkii aan hagaajino, baktiino. Waayo wasaaradda tamartuna waxay diidan tahay in dusha sare waa ta la joojiyay dadka si safetygooga loo ilaaliyo. Wasaaradda tamartuna way naga diiday. Horta guud ahaan marka la soo celceliyo, maba jirtaba meelnu nidha annagu intaynu ka gacan taaganay waxba kama qaban karno oonu intaynu saa u diidnay aanu nidhi ma jiro. Taasi waa qodob. Maalin walba xaafadaha dhexdooday qodaan wakaaladda biyuhu. Aniga oo maareeyaha companyga ah, maareeyaha wakaaladda dhowr jeer waan la kulmay, injineeradeeda annagoo wadanaanu la kulannay, maareeye ku-xigeenka iyo tiimkiisa injineeradu nagu xidhay. Dabeedna wuxuu ihi nimankaasaa wada shaqeynaya, anaguna injineeradeedaanu ku xidhnay. Waayo shaqadii waa shaqo daily ah u socota, shaqo daily u socota weeyaan. Cablekan iminka uu pipeka ku beegmay New Hargeysu ka yimaadaa oo power station halkaa ku leenahay buu ka yimaadaa. Waana cable 2011-kii la dhigay, dhulkii la geliyey. Waa cableka sida dabka isticmaasho wasaaradda arrimaha gudaha, serverkan lagu shaqeeya isticmaalo, ee sirdoonku isticmaalo, ee CID da isticmaasho, ee dhakhtarka iyo keliyo ay isticmaalaan, ee dadka kale ee shicibkii hay saaran yihiin. Laga soo bilaabo New Hargeysa ilaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha afkeega ayuu dhulka ku jiraa. Dadka isticmaalaya 15,000 oo qof way ka badan yihiin dadka caadiga ee aan ahayn weliba markaa institutionada waaweynay dowladdu leedahay. Meelaha laga baktiyaana waa halku ka soo bilaabmayo laga baktiya. Haddii hawl ka qabta laysira wakti dheer bay ku qaataa, dadkaasoo dhami bilaadabbay ayay noqonayaan, iyo meelaha lagu shaqaynayo o dhan bilaadab bay noqonayaan. Annagu wakaaladda biyaha injineeradeeda waa kan injineerkii guud ee companygu.
Qolada wakaaladda biyaha saa maarayuu sheegay, wada shaqayn wanaagsan baanu lahayn, waayo biyuhu dee dadkay dan u yihiin, ummadday dan u yihiin, korontaduna waa u dan, ama utility-ga kaleba ama isgaarsiin ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee, waa wax ummadda u adeegaya oo ummadda u baahanta weeyaan. Utility-gu had iyo jeeraale wuxuu leeyahay dee shuruuc buu leeyahay intuu isu jirsanayo biyaha iyo korontadu. Waxay leedahay shuruuc inaan biyaha iyo korontadu meel wada marin, ugu yaraan 2 mitir wax ka badan ama kasii badan inay isu jirto korontada u jirto biyaha iyo utility-ga kaleba. Waayo haddii damage dhaco ama korontadu ay halkaa wax ka noqoto, biyihii dee saameyn bay ku yeelanaysaa. Qofka aqalkiisa ugu tegaya korontadu, 11,000-kaa ee volt gurigiisa ugu tegaya. Hadduu isgaarsiinta raacanayana waa la mid, oo qofkii dee telefoonkiisa isticmaaliyo oo aqalkiisa ku dhimanaya oo ugu tegaya. Marka horta in dee shuruucdaa la raaco, la kala duwaa waa important, oo dee la kala ilaaliyo oo safety-ga laga shaqeeyo waa important. Ha ahaatee nimankaa wakaaladda biyaha runtii aad baanu wada shaqaynayni, waa ula shaqaynayni. Waxaan ula shaqaynay waxay dee waa dan la wada leeyahay.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.